Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka waan idiin soo jeedin doono anigu Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu doorka roonadii ku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka Garabis oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex kaga qayb galay munaasabad ay ku midoobeen urur ka ganacsada caanaha geela. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dugsi farsamada gacanta lagu baran doono oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somalilandna waxay booqasho ku tegeen dekadda cusub ee magaalada Berbera. Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay ururka Hiil Sabool oo ah urur samafala ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku dhaqan degmada Fiqi Ayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyey dadaalada iyo mashaariicda macdanta laga qodayay hay-adaha iyo wasaaradda macdantu ay degmadaasi ka wadaan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudantaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii aatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka Garabis oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex kaga qayb galay munaasabad ay ku midoobeen urur ka ganacsada caanaha geela.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kaleba ayaa deegaanka Garabis ee koonfurta galbeed ee magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen kulan ay yeesheen xoolodhaqatada, gaar ahaana geeleyda, sida horumar kale iyagoo uga manaafacadsada dhaqashada geela. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayay sidii ay isugu xog wareysan lahaayeen geeleydu. Doctor Axmed Xaashi Oday oo ka mid ah geeleyda iyo guddoomiyaha geeleyda Mustafe Cali Ducaale ayaa warbixin gaaban halkaasi ka soo jeediyey.
Ku nafisana haddaanu geeladii nahay, waxaanu qarsanayna intaanu soo saarray baynu nafisan. Waxaase waa laydinla qaybsanaya imanka wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka beeraha. Waxaanu sanaya fariin dambe idinkama baahna marka albaabka istaagtaan bay oran doonaa boqoladii geeleyda maxaa haysaano. Dabeetana halkaa waxaanu isleenahay way fududaatay. Madaxweynuhuna marna geeley ahaan baanu kula shiranaa, marna madaxweyne ahaan baanu kula shiranaayo. Dee hadal waliba hoosle hadhow isaga waxaa laga yaabaa inuu geel lahaan xogay hoos hoos ugu sheegno oo taasaad ka mid tahay, waa inaad hawsheeda qabata. Tanna runtii aad baan ugu faraxsanayn madaxweyne aan ugu mahadnaqaynaa inuu labadii wasiir aynu doonayna noo keenay. Wasiirkii warfaafinta oo aanu doonayna nimka cilaanka bixiyo markii hore runtii xanaanadiyo nahaye biyuhu nahayeen xoolaha iyo beeruhu. Maanta wasiirka warfaafintana waxaanu ka codsanaynaa inkastoo si qudhiisu geel leeyahay oo inuu aad iyo aad barnaamijyada amba annaga hana loo yeedho han la soconno amba cid meesha joogto loo qaybiya ha noqotee, inuu barnaamijyada geelu xoolo dhaqataduna geelo qura wax soo saarka xoolaha marka laysku wada daro inuu ka mid noqdo, sida wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka xoolaha waa laba aan kala hadhay inuu israacayo oo mar walba aynu ku waxaanu kaga baxayno macaluushan iyo dhibaatada in haysa aynu kaga baxayno. Marka taana aad baan idinku saadkeynayaa.
In manaafacaadsigii geela uu ka bato intii hore. Waagii hore waxaynu dhoofin jirnay hilib iyo harag intii anigu aan garaadsaday, laakiin maanta isbeddelka la doonayo Somaliland inuu ka hirgalo waxa weeyaan inaynu dhoofinno caanaha geela. Caanaha geela litirka raggan meeshan fadhiya oo ka mid a qayb ka mid a ururka soo saarayaasha caanaha geelu, litirka waxaa maanta Somaliland laga siiya $1.5. Waddamada horu maray ee u baahan caanaha sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia iyo litirka caani wuxuu marayaa $30. Faraqa halkaa ku jira waxaad arkaysaa haddii aynu khayraadkeenna aynu ka midha dhalino oo aynu xoojinno in dhaqaale aan yarayn ka soo geli karo dadkeenna ka soo geli karo. Adduunka waxaa lagu sheegaa 14 milyan ilaa 19 milyan oo geel inuu ku nool yahay. Nasiib wanaag dadka Soomaalida ahi waxay leeyihiin kala badh in ka badan geela.
Dhinaca dowladdana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo dhammaantoodba ka hadlay dhaqashada xoolaha iyo qiimaha ay leeyihiin iyo sida ay dalkeennan munaafacaadka ballaaran ugu leeyihiin.
Sidaan sheekada ku maqlay, dhowr iyo kontonkii awr iyadoo lagu sido madaxweynaha halkan la keenay. Ma caddaawu ahaa? Caddaawo korey. Markaa deegaankuna waa isla deegaankii, waa mahadalle, Ilaahay baa laga helaa. Madaxweynahaagii oo isla markaana geeljiro kula ah, xeradii geela kugu imanaya, deegaankaagiiya, waa qofkii ugu sarreeyey waddanka.
Iska dhaaf DG iyo agaasime waxeed iyo isuduwo gobol iyo wax lagu meeraysto ayay ahaan jirta awal, soo maha? Nimcooyinka Ilaahayna sii ka mid tahay haddaynu garanno. Intaa waxaa ku daray waxa weeyaan, horta waxa Ilaahay mahadiyey qoladiinan baac mushtariga ah, ama lacag u galo ama wax kasta u galo, oo fikir fiican baa keenteen. Fikirkaa keenteen waxa weeye, ummaddu hadday ku kalsoonaan weydo waxa Ilaahay siiyey oy ka hanqaltaagto oo waxaan waddankeedaba ka bixin ama lagu hayn, waxayna dhaamay dadkeennii hore. Maxay odhan jireen? Wankaa madax madow bay isku haysataa adduunyadoo dhamme. Gaalkan cadaynu dhahno, iminka iscadaynaynu dhahno, ekaadana waxay odhan jireen waa saan cadaale, nin bukay ka dhigeen, ya baras buu qabaa, waa saan cadaale. Waa markii qabka lahayd Soomaalidu. Xoolaheennuna ama Ilaahayba siduu Qur-aankiisa ku sheegay waxa u qaalisan xoolaha geela. Wa ila alibili kayfa khuliqat. Waa nimcada, nimcooyinka Ilaahayna siiyey buu ka mid yahay. Wax lagu kala samro oo nin boqollo oo la dilay oo kibir ama adyad lagu dilay lagaga samro geela cascas baa jira. Markaa geela waxaynu haysanay awal deecadii caanaynu haysano, jaahiliyaddii wax kale ma jirin. Dhoofkii baynu barannay inaynu dibadda u iibgeyno oo hilib ahaan ugu iibgeyno. Maanta haddii aynu isku tashi gallo, ama beera ha noqoto ama thar xayawaaniin ha noqoto, geel iyo adhi iyo lo'ba, wixii aynu haysanno oo aynu kobcinno oo adduunyada kula tartanno, waxa weeyaan wax badan baynu kaga kaaftoomaynaa oo shisheeyuu sameeyo.
Ku faraxsanahay runtii inaynu halkan maanta isku nimaadno. Waxaan u malaynayaa Somaliland muddo badan baynu qarankani jiray. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay runtii aynu ku dhiiranay inaynu dalkeenna laftiisa wax soo saarka kor u qaadno. In wax soo saarka kor loo qaadaa keenay inay xoolihiina iyakuna kor u soo kacaan oo maanta talo aynu halkaas kugu nimaadno. Waa jaanis dahabi oo runtii aad u wanaagsan. Qaran wuxuu ku hirgalaa oy dadku dowladda ku hirgashaa waxay markay gudaheega isku tashato, ama ha noqoto muxuu ahaaye wax soo saar gudaha, xoolaha iyo runtii beerahan ku tiirsannahay. Boqolkiiba dee 60 baynu xoolo ku tiirsannahay. Haddii aynu wixii aynu haysanno runtii dib ugu noqonno, dalku qaranku horumar buu gaadhaya.
Sharaf iyo karaama inoo tahay halkan wafdi ballaadhan oo madaxweynuhu hogaaminayo inay maanta yimaadaan ardaaga geela reer Somaliland, oo aan isleeyahay waa meelihii ay ka bilaabmatay Maxamed ninka la yihahdo Caasho Oday iyo geeleydii, ururkii geeleyda ee Somaliland. Runtii waxay ina siinaysaa ama ay xusuusinaysaa dadka in sida loogu diyaar yahay in Somaliland ay geelii dib u dhaqato. Xadaaradda bini'aadanku soo maro marka ugu horreysa waxaa lagu tilmaami jiray ugaarsato, marka ku xigana waa xoolo raacato, marka ku xigtana waa xoolo dhaqato, marka ku xigtana waa beerali ama waa dadka dega. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu xitaa weli xoolo dhaqato ma gaadhin, waxaynu weli ku jirnaa xoolo raacato. Marxaladdaa waxaa muuqataa inay hadda ay bilow tahay xoolo dhaqato. Ururkiinan ayaa ugu caansanaan doona, ururka geeleyda Somaliland ayaa u bilaabay xoolo dhaqatada. Xoolo dhaqatadu waa civilization, waa dad degan oo xoolihii dhaqaya. Iyo Burco waa ku jiraan dee ururka geel dhaqatada Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey dugsiga farsamada gacanta oo laga hirgeliyey magaalada Berbera.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo horumarinta shidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, dad ka socday ururada caalamiga iyo kuwa u dooda xuquuqa insaanka, odayaal, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahano, dad kale oo marsirafo iyo xubno ka tirsan madaxda hay'adaha lamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey dugsi cusub oo dhinaca farsamada gacanta oo laga furayay magaalada Berbera oo magaciisa la yidhaahdo Berbera Technical College. Munaasabadii xadhigga jarka iyo sidoo oo kalena munaasabadii loo sameeyey dugsigaasi ayaa ugu horeyn halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen guddida sare ee Iskuulkaasi ama dugsigaasi farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin Xuseen Cilmi Warsame, Saleebaan Cumar Kujoog iyo xildhibaan Siciid Cilmi Roble ayaa waxay ka warrameen dugsigaasi iyo dadaalkii dheeraa loo soo maray furitaankiisa.
Berberi maanta waxay yeelanaysaa kii saddexaad oo 2020-ka la furma. Waxa wey waxaa halkan jooga oo macallimiin iyo waxbarashadiisa u diyaara ninka Jarmalkeeda halkan ku arkayseen oo Bent la yidhaaho iyo gabadha la socota ee Feera la yidhaaho. Waxaa intaa soo raaca asxaabtii kale Soomaalida, injineeradii iyo macallimiinta horeba ahayd oonana ka mid ahay. Waxaanu doonaynaa inaanu xoog intaanu hayno itaalkayo aan dee tacab gelino dhinaca waxbarashada carruurta.
Uu noo hirgeliyey labadaa boqolee nagaga naxiyey horta, labadaa boqolee labada oday nagaga naxiyeen ayaa horta dee in weyn kor loo qaaday. Raggii kale laftoodu deeqda bixiya aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo 10-ka kunada ina dable uu noogu horeeyo noo aftaxayo saacaddaa macallimiintii mushaarkooda aanu lahaynoo iyaduba ay maalin weyn ahayd. Wanimayo haddaad kun u baahan tahay maalintaa, kunku waa wax qaaliya wey. Raggii kale laftoodu deeqda bixiya aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo 10-ka kunada ina dable uu noogu horeeyo noo aftaxayo saacaddaa macallimiintii mushaarkooda aanu lahaynoo iyaduba ay maalin weyn ahayd.
Waxaan marka hore mahadnaqa halkan ku bilaabayaa war madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa maalintii la bilaabay dugsiga taladiisa tala iyo dhiirigelin bana la barbar taagnaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqa ku xijinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, wasiiradooda iyo shaqaalahooda ka hooseeya waaxiyaasha.
Sidaa oo kalena halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor Maxamed iyo Master Ben oo isna khabiir u dhashay dalkaasi Jarmalka, islamarkaasina ka qayb qaatay furitaanka dugsigaasi, oo labadoo ka warramay muhiimadda iskuulkaasi uu leeyahay deegaanka gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la taageero hirgelintiisa.
Wuxuu siyaasadda koowaad ku qoray markaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran markaa iyaduna inay waxbarashada dalka gaadhsiiso, qorshaha 5ta sano mudnaanta koowaad bay kaga jirtaa farsamada gacanta. Dalkeena waxaa ka jira markaa dugsiyo kala duwan oo farsamada gacanta, qaar xukuumaddu ay leedahay oo ay maamusho iyo qaar markaa dad gaari maamulaan oo xirfado gaagaaban bixiya.
His father was a former ambassador of Somalia and born in Germany. Abdurrashid has excellent manners, is highly educated, and speaks three languages. I'm very happy that he represents me to my full satisfaction as a management director of Berbera Technical College.
Sida oo kalena wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo horumarinta jidadka ayaa iyaguna hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen. Waxa ay ka warrameen iskuulkaasi iyo qiimaha uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay hirgelintiisa in la isbarbartaago.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa waddan kastaaba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay cududiisa shaqaale ama waxa loo yaqaano human capitalka. Human capital haddaanu jirin, dalkaasi horumar samayn maayo, horumar dhaqaale. Waxaan qirayaa inay maanta Somaliland ay dhabada saartay sidii aynu dalkani horumar u samayn lahaa. Anu halkan waxaan jeclahay ina ka xuso oon ballan qaadayaa, insha Allah, hadduu Alla yidhi, qorshaha wasaaradda 5ta sannadood waxaa ka mid ah lixda gobolba in laga sameeyo workshop ay leedahay wasaaraddu, workshopadaas oo lagu hagaajin doono gaadiidka dowladda. Iminka sanadkan waxaynu furi doonaa kii caasimadda ee Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan ka ballan qaadaynaa ardayda ka soo bixi doonta halkan inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha ka shaqayn doona workshopada, insha Allah waanu furi doonaa.
Xuseeyaa saaxiibadeena Jarmalka ee Vera iyo Benan.
Had iyo jeer waxyaabaha ugu badan ee layla yimaado waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha shaqada. Mashaakilka ugu waaweyn ee hortaagan maanta waa shaqo la'aan. Shaqo waxay naga xiga xirfad bay naga xigta. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waddanka shaqa la'aani ma taalee, shaqaale xirfad la ayaan jirin. Taa waxa u daliila dadka ajanabiga ka shaqeeya maanta waddankeenna malaa kama yara 50 qurumood, qaaradu walba way ka joogaan, laga soo bilaabo dhakhtar ilaa dareewal, dad ajanabiga ka shaqeeya.
Halkaasi iyana wasiirada ka hor hadala waxaa ka soo jeediyey xubno isugu jira madaxda hay'adaha alaamaha dowladda, xubno ka socday xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba maamulka gobolka iyo degmada iyo dad kale oo marti sharafa oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda iskuulkaasi. Dugsigaasi ayaa la sheegay in qaybihiisa kala duwan oo ka kooban electric, mechanical iyo weliba qaybta dhismaha iyo sidoo kalena qaybta baabuurta ay intuba ay diyaar u yihiin ardayda ka qayb qaadanaysa ama gelaysa. Waxaana la sheegay in imtixaan qaaday dhowaan ay ku soo bixi doonaan ilaa iyo 48-kii arday ee ugu horreeyey oo dugsigaasi bilaabi doono bishan January aynu ku jiro haddii ay baydmo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somalilandna waxay booqasho ku tageen dekadda cusub ee magaalada Berbera.
Wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maarayaha dekadda Berbera ayaa maanta soo kormeeray dhismaha dekadda cusub ee haatan laga wado meel dhow dekadda magaalada Berbera, islamarkaasina soo indhaindheeyey dhowr iyo 20 konteyner oo ku jiraan qalab loogu talagalay in lagu dhiso wadada Ceerigaabo iyo isku xidha gobolada kale ee dalka birishadeeda ama meelaha buundooyinka. Hadallo halkaasi ay kasoo jeediyeen maarayaha dekadda Berbera iyo xubnahaasi wasiiradu ayuu ugu horeyn maarayuhu ka warbixiyey dekadda iyo howlaheedu sida ay yihiin.
Wafdigan ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, agaasimaha guud waxbarashada iyo madaxda kale hay-adda waddooyinka ka socotaba, aad baan idinku soo dhoweynaya dekadda weyn ee magaalada Berbera. Run ahaantii, sacaadata wasiir, agabkan faraha badan leh ee aad u keentay sidii waddada looga celin lahaa dooxyada oo dhib badan ku haya dalkeenna, runtii aad baanu kugu boorinaynaa. Maamulka deked ahaan waxaanu kuu ballan qaadaynaa konteynerada dambe ee imanaya sida ugu dhaqsaha badan inaannu idinku shaqayno, waayo mashaariicda dalku u baahan yahay waa muhiim inaan priority-ga siina. Ka deked ahaanna waanu kuu ballan qaadaynaa 20-ka konteynar inta ka badana hadhayna, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaannu kuula shaqayno oo aan u soo saarno ayaannu kuu ballan qaadaynaa.
Sidoo kale wasiirada ayaa ka warramay qalabkaasi ay ugu talagaleen jidadka in lagu dhiso.
Wasiir, hawshan aynu iminka u joogna waxa weeyaan waxa loo yaqaano culvert metal, amba af Soomaali haddaan ku sheego waxa weeyaan waa biyo mareennada loogu talagalay mashruuca waddada Ceergaabo, si aynu sanadkan 2020-ka loo dhammaystiri lahaa waddada Ceerigaabo Burco. Runtii waxay u baahnayd amba dhibaatadii ugu weyn ee ka taagnayd waxay ahayd xagga biyomareennada oo aan waxba laga qabanin marka laga tago saddex meelood oo laga dhisay sabad. Marka muhiimadday leedahay waxay wasaarad ahaan aanu garanay inaanu la dalbo qalabkan oo laga keenayo dalka South Africa. Waa 17 container. Lacagtay nagaga baxaysa waa $928,000. Waxaana imika inoo yimid batchkii ugu horreeyey labada container, afarna dhaqsay noogu imanayaan. Qorshaha guud ee la doonaya in laga dhiso waddadaas waxa weyn 163 biyo mareen bay yeelanaysaa, sababta waddadaas waxay ka dheer tahay laban laab waddada Hargeysiya Berbera ayay ka dheer tahay. Hargeysiya Berbera waxaa ku jira 58, laakiin halkaas waxay u baahatay, maadaama masaafadu dheer tahay, dhulkaasina dhul flat uu yahay, 163 culvert bay u baahantay amba biyo mareenno.
Horta marka ugu horreysa farxad iyo sharaf bay nootay inaanu munaasabaddan kala soo qayb gallo wasiirka. Anuu maalinaan fogeyn, maalin dhoweyd waxaan tegey Ceel Afweyn. Waxaan soo arkay shaqada runtii ballaadhan ee qiimaha leh ee wasaaraddu qabatay sanadkiina soo dhaafay, waanu ku bogaadinaya. Waxaan kaloo soo arkay baahida loo qabo birahan. Birahanu laba shay bay muhiim u yihiin.
Mar waxay dhowrayaan oo dhaqaalaynayaan waddada oo dee biyuhu inaga qaadi lahaayeen, marna waxay naga yarayaan shilalka, oo haddii Irish Bridge laga sameeyo la sibdhiyown, gaadhigu isagoo xawaari dheer ku socdo ayuu soo gelayaa, dabeedna had iyo jeer shilalku halkaas bay ka abuurmaan. Marka labadaa shayba waa ka dawow.
Qalabkan ayaa la sheegay inuu wax weyn ka tari doono ama uu gabagabayn doono howlaha wadooyinka isku xidha Ceerigaabo iyo gobolada kale ee dalka, iyo sidoo kalena kan isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa ee dhismaheeda la wado. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa munaasabad abaalmarina u qabatay qaar ka mid a shaqaalaha hay-addaasi oo ku wanaagsanaa shaqada muddadii sanadkii aynu soo dhaafnay.
Munaasabadan lagu abaalmarinayay shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha waxaa ka qayb galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga, gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo shaqaalaweynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee munaasabadan loo sameeyey. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu shaqaalaheedu waxay soo shaqo tagaan 7da subaxnimo, waxaanay ka baxaan 1:30 duhurnimo. Shaqaalahan waa shaqaalo bislaaday.
Xubno isugu jira agaasimo waaxeedyo, la taliyayaal iyo madax qaybeedyo ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa ku dheeraaday howlaha shaqo ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ay u qabtaan shaqaalaha kala duwan ee hay-adda qaxoontigu, iyagoo bogaadiyey munaasabadan loo qabtay laguna abaalmarinayo shaqaalaha hay-adda qaxoontiga. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa iyaguna bogaadiyey shaqaalahan la abaalmariyey.
Tani waxay ka mid tahay uun dhiirigelinta shaqaalaha la siiyo, waxyaalaha shaqaalaha mar kastoo la arko inuu waajibaadkiisa kasoo baxayo lagu dhiirigeliyay ka mid tahay. Haddii dalacsiin la siiyo, haddii wages la siiyo ama wax guna ah, haddii nasniimo la siiyo, intuba waxay ka mid tahay waxyaalaha shaqaalaha kor loogu qaado dhiirigelintooda.
Khayraadka ugu weyn ee qaran leeyahay waa waxa weeye bulshadiisa. Bulshada ubaxeeda iyo quruxdeeduna waxa weeye waa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda markaa abaalmarintooda, qiimeyntooda, kor u socodkooga waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan sunnaha maamul wanaagga iyo shaqaalaha shaqada oo ah sidii ay u qurux badnaan lahayd. Runtii mas-uuliye shaqaalaba waxaynu qarankaynu u adeegaynaa, adeegidaynu qaranka u adeegaynaa waxa weeyaan inay ku dhisnaato maamul wanaag.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa si qoto dheer uga waramay shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaashu iyo sida ay ugu shaqeeyaan qaranka.
Shaqaalaha hay-addan oo 150 qof waa shaqaale wada nadiifa, waa shaqaale wada wanaagsan, waa shaqaale aan ku wada kalsoonahay, waa shaqaale aan wada jecelahay, waa shaqaale shaqadooda ka wada adag. Hase yeeshee waxaan ku qiimaynay laba shay: joogitaanka shaqada, yaa markuu soo galo aan bixidiisu kulliba qof baniaadam dal waa baxayaaye fadhiya dhowrka saacadood ee loogu talagalay shaqaalaha, ama maalin walba yaa yimaada ee halkaa ka maqnaan, iyo shaqadaad u dirto qofkeeba markiiba soo qabtaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si gaara ugu sii mahadnaqayaa shaqaalaha hawshoodu joogtada ay tahay ee maalin walba la qabanayo ee maalin qura aan ka nasan karin, waa shaqaalaha qaybta diiwaangelinta qaxoontiga. Shaqo waxay muuqataa ama wanaagsanaataa marka la helo bani aadamkii shaqadan ka shaqaynayay. Waxaynu u baahannahay waxaan idhaha human resourceka, bani aadamka in la dhiso baynu u baahannahay marka hore, oo wasaaradda iyo hay'ad waliba shaqaalaheeda ay dhisto. Markaasaa qofkii uu garanayaa shaqada waxa loo diro, markaasuu hawshiisii gudan karaya. Lama doondooni karo shaqo wanaagsan haddaan shaqaalo wanaagsanayn, haddaan cidda qabanaysaa wanaagsanayn. Shaqo wanaagsan cidda doondoontaa waa cid gardaran. Moraalkooda waa in la hagaajiyaa, dhiirigelintooda waa in la hagaajiyaa. Qofka mas-uulka waa inay ku daydaan, wax wanaagsan kaga daydaan, oo wuxuu u diraya wuxuu isagu qabtay ka arkayaan waa inuu yahay. Shaqadana waa in mas-uuliyiintooda hada jeer serious ay ka yihiin. Shaqaalaha waxaan baray waxa la yidhaahdo tala wadaagga, tala wadaagga oo ah shaqadan iyo sida loo qabanayo iyo waxa la qabanayo inay taladeeda wax ku leeyihiin, ee aan lagu eedayn uun markay qaban waayaan, laakiin taladeeda marka hore wax ku yeeshaan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo munaasabadaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka waramay kaalinta looga baahan yahay shaqaalaha dowladdu inay ka qaataan horumarka qaranka, isagoo hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland ku ammaanay dhiirigelintan ay u samaysay shaqaalaheeda.
Waa waajib sharciga shaqaaluhu uu sheegayo in shaqaalaha xaqa ay leeyihiin ay ka mid tahay inay dallacaad helaan, mushahar helaan, tababar helaan, daryeel helaan, abaalgud iyo abaalmarin helaan. Waajibka uu xeerku jidaynayo weeye. In maanta aynu isugu nimaadno inaynu idhaahno war sanadkii tegay ee galbada ee socda yaynu u mahad celinaa oo aynu ku abaalinaa dadaalkiisa si uu noqdo tusaale kuwa kalena uga eegtaan, waa wax loo baahnaa, waana wax u baahan inaynu sii joogtayno. Hadday tani ay tahay tii ugu horreysay, biidni waaxid alaxad waxaynu rajaynaynaa inaanay noqon tii ugu dambaysay insha Allahu tacaala. Haddaynu maanta marayno inaynu wakhtigii shaqada iyo dadaalkeedii eegno, waa dadaal weyn oo la sameeyey baan leeyahay, waanan uga mahad celinayaa wasaaradaha shaqaalahooda abaalmariyey, hay-addanna iminka ay soo gaadhay. Waxaynu doonaynaa oo dantu inoogu jirtaa, cadaaladdu ka imanaysaa in systemkaynu dhiganay iyo siyaasaadka aynu ansixinay inay shaqeeyaan. Taynu u baahanay waa taa. Waxaynu doonaynaa xaqsoor wanaagsan inaynu ku maamulno shaqaalaheena si ay isugu daydaan. Waxaynu doonaynaa inaynu aqoontooda kor u qaadno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii sanadkan muujiyey dadaalka shaqo ee hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay ururka Hiil Sabool oo ah urur samafala ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xafladani loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska ururka Hiil Sabool oo ah urur ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro reer Somaliland ayaa waxaa xafladii sanad guuradaasi lagu xusayay kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ahna madaxa barnaamijyada ee Raadiyo Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Hargeysa, gudoomiyaha ururka haweenka Somaliland Nagaad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Hiil Sabool, waxaanay ka warameen goortii ay aasaaseen ururkan iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2019-kii.
Anagu waxaan u kacnay ujeeddo ah war dadkeena danyartaa ee jilicsan ee albaabada hoosta uga xidhan yihiin sideeba u kaalmaysaan. Runtii waa noo cuntami weyday, nolol fiican waan haysanaa xubnahayga marka la eego, aqoon yahanin baana waxbaan barannay haba yaraate waanu shaqaysanaa haba koobnaatee haba badnaatee, balse waxaa noo cuntami weyday in meel dugsoon iyo cunto fiican iyo guri iyo hoy bilicsan inaan ku nagaadno anagoo walaalahay iyo dadkii nala dhashay ee walaalahayga ahaa ee jaarka ahaana nagu tabaalaysan yihiin. Runtii waxaan ka dareen qaadanay ama aan ka dhiidhinay inaanu iska maahsanaano oo dad yacni alleerti ah oo feejigan aanan noqonin. Waxaan ka fikirnay war ummaddeena san u caawin karnaa, san u kaalmayn karnaa. Waxaa jira dhalinyaro isa wada ogsoontihiin dhammaantiinba magaalada Hargeysa ama geyga Soomaaliyeed meel kastoo eegtaanba waxaa ka jira ururo fara badan oo local ah. Local organizationkaasi inta badan way yar tahay urur khayri ah in laga soo dhex qabtaa, laakiin inta badan ururada waxay u badan yihiin waxyaabaha kale aan khayriga ahayn bay u badan yihiin. Anagu waxaan kaga duwannahay ururada kale ee localiska, waxaan kaga duwannahay in aan u kacnay ama u istaagnay dadkaa danyarta qaabkii loo tabataabin lahaa. Runtii fikirka waan wada qaadanay, magacii baanu isla eegnay, Hiil Sabool baanu bixinay. Yacni waxaan u hiilinaynaa qofkii saboolka ahaa intii Ilaahay naga garasiiyo.
Waxqabadkii ururka, waxqabadyadii ugu waaweynaa waxay ahaayeen raashinada aanu siino dadka muddo ah sanad ah. Hababkii aan u kala siinin oo kale waxaa ka mid ahaa afartii biloodba mar inaanu 20-ka qoys aynu gacanta ku hayno inaanu siino raashin. Raashinkaasoo aan ahayn mashruuc aanu qoranay amba cid dowladda ka socotona taakulaysay amba cid ka socoto ururada kaleona taakulaysay aan ahayn. Mashruucaasi wuxuu ka yimid dhexdayada. Waxaanu ka koobannahay 20 xubnood. 20-keega xubnood waxay sameeyeen inuu qof walbaaba asxaabtiisa u sheego arrintan khayriga ah, saa laajigeedna uu qof kastaaba ka qayb qaato wixii uu kaga qayb qaadan karo. Qorshe sanadeedkaygu wuxuu yahay ma ahawn inaanu raashin sii bixino, ma ahawn dadka inaad quudisid oo tiraahid waxaan ka fargaraynayaa uun raashinka. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo 20-kaa qoys ka badan inaanu gacanta ku qabanno. 20-kaa qoys eenu hayno maanta laftirkooda Inaanu sidaa usii hayno.
Qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladaasi ayaa iyaguna ku bogaadiyey ururkani hawsha ay qabteen, iyagoo oo ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan. Axmed Goolcado oo ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha dalada haweenka Somaliland ee Nagaad iyo Marwe Sucaad Carmiye oo u ololeysa arrimaha bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyaradani ku bogaadiyey hawsha ay hayaan.
Waxaan gubaabo iyo hambalyo u diraya dhalinyarada isxilqaantay ee organizationkan samaysay. Waxaa la yidhi dadku qof walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa. In aydinaan sugin hay-ado iyo ummado kaleoo soo gurmata oo aydun idinku isxilqaanteen, aad baan idinku gubaabinayaa, halkaa hawsha ka sii wada.
Marka hore waan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa dabaaldega sanad guuradii markaa isku timaadeen ee qaraarka gaadheen ee aad tashateen. Halkan waxaan ka declare garaynayaa oo aan sheegayaa imika inaan qayb ka ahay, idina horkacayo oo aan idin support garaynayo.
Qoysas badan oo dhibaataysan baa yaala. Inay dhallinyaradii aanu dhalnay ay hawshaa nala dareemeen, 20 sano iyo in ka badan baanu kusoo dhex jirnay. Runtii anigu si gaara ii damqaysaa, aad baan ugu hambalyeynayaa.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Waaji oo halkaasi hadal qiimo badan ka soo jeediyey ayaa dhalinyarada ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshadooda, isaga oo ku dhiirigeliyay inay halkaasi kasii wadaan hawsha.
Maan filayn in dhallinyarada sidan u fakeraysa oo danaynaysa dadkooda ay dhibaatadu haysato, wax la-aantu ay ku nool yihiin Somaliland, oo sidaa har iyo hameen ugu ordaya. Waddada ay raacayaan ha kala duwanaato, laakiin intaasoo maanta dhalinyaro ah inay joogaan oo xaalada caynkaas wax ka qabtay, yididiilo weyn bay gelinaysaa qofkii dhegaysta. Aniguna runtii aad iyo aad baan ugu farxay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh.
Sanad guurada koowaad ee aasaaska ururkan Hiil Sabool ee ay dhallinyarteennu runtii ay isku xilqaameen inay ummadooda jilicdasan runtii inay wax u qabtaan waa arrin aada iyo aada u muhiima. Laba qodobna way leedahay: dhinacna waa waxtar, dhinacna waa sadaqo jaariyaho xagga Rabbi runtii. Marka runtii aada iyo aad baan runtii dhallinyartaa u gubaabinayaa inay sii wadaan.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daawuud Axmed Faarax, ayaa howlo shaqo u tegay gobolka Awdal.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa kulan la qaatay ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare ee degmada Boorama, kaasi ujeedadiisu ahayd wacyigelin ku saabsan imtixaanka shahaadiga ah ay sanadkani u fadhiisanayaan iyo sidii ardaydu ugu diyaargaroobi lahaayeen. Kulankan ayaa waxaa ku weelinayay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, madaxa dugsiyada sare Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo qaar ka mida maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada sare ee degmada Boorama. Kulankan oo ka qabsoomay barxadda dugsiga hoose dhexe Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Nuur ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal Cadar Maxamed Geele, waxayna sheegtay.
Ardayda form fourka iyo ardayda eightka ee gobolka waxaanuunan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeennu way korodhay, kuwii eightkhu way kordheen, form fourkii wuu kordhay, maasha Allah. Arday badan baa sanadka lambarkii hore way ka badan yihiin. Marka waxaunan u sheegi lahaa in loo baahan yahay dadaal aad u badan.
Sidoo kale madaxa dugsiyada sare xafiiska imtixaanaadka Somaliland Mahdi Xasan Suldaan iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Xasan ayaa tilmaamay.
Imtixaanku wakhtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa syllabuska, isagoo lagu salaynayo form 1, form 2, form 3, form 4. Form 1 waxaa ka imanaya 5% imtixaanka, maadaamuu imtixaanku 100 yahay. Form 2na waxaa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10. 30%na wuxuu ka imanayaa form 3, 60%na wuxuu ka imanayaa form 4 buu ka imanayaa.
Nafta muhashadeedaay, muxibbadii dadnimadaay, bare lagu mabsuudaay, mawlihii kuumaa dhirtan wada magooshiyo kugu meershe buuroo qurux kugu mariimaye, marley kaama maarmay mataankay rumaaday, Booramay macbuudkay kaa xijaab masiibada. Magaalada sidaasaan ugu sii duceeyey. Waxaa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intanoo arday aan hortooda ka hadlo Waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaynu nabadgelyada xoojinno.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Boorama, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay kordhiyaan dadaalkooga si ay ugu diyaargaloobaan imtixaanka shahaadiga. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu carabka ku adkeeyey.
Waxaan usoo horreysiin lahaa inaan dhammaan u duceeyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Awdal iyo Seleloon soo maray. Waxaan ugu ducayn lahaa inuu Ilaahay imtixaankaa u fudaydiyo, si wanaagsanna guulo fiican markaa ay ka keenaan, imtixaanka markaa ka gudubto. Marka waxaan odhan lahaa, maanta waxaan fursad u helnay in 6 bilood ka hor, imtixaanku waa Juun, maantana waa bishii koowaad, inuu arday walba dadaalo wixii ka dhinnaa ayaan nasiib u yeelanay oo xafiiska imtixaamaadkuna inagula hadlayaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, isagoona hadalla dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyay ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga Somaliland.
Horta waxaynu la dagaalanay oo ay wasaaraddu ku guulaysatay iyo xafiiska imtixaanaadku ardaydii boodaysay. Meeshaa cadaawadi kuma jirto, arday la ciqaabayaana kuma jiro. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano manhajkii loo wada dhigay oo qof waliba intuu ka fahmay abaalgudkeegii helo. Waa inaan qodobkaa isla garanaa. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015, 2016 dugsiga dhexe. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisii dugsiga dhexe. Taxanaha waxbarashada dugsiga dhexe waxay ku amran yihiin wareegtaa loo soo qoray gobollada, waa la baadhayaa. Hadduu qofku Itoobiya ka yimid ama meel kale ka yimid, waa la qiimaynayaa isagana. Xafiiska imtixaanaadka oo aariooga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh. Marka waxaan gobolka Awdal maanta joogay ka codsanaynaa in documentiskii waxbarashada imtixaanaadka lagu gelaye waxbarashadu soo qortay in deg deg loo soo gudbiyo iyo qadarkii yaraa ee fiida ahaa.
Gebagabadii qaar ka mid a ardaydii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa su-aalo ku aadan imtixaanka shahaadiga ka weydiiyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan ay isugu yimaadeen shacabka iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan degmada Fiqi Ayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirkadaha macdan baarista ka wada guud ahaanba gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Fiqi Ayuub. Kulan ay isugu yimaadeen dadweynaha, waxgaradka, odayaasha iyo guddoomiyaha degmada Fiqi Ayuub ayaa waxay kaga hadleen inay diyaar u yihiin mar walba oo ay soo dhaweynayaan shirkadaha macdan baarista ka wada guud ahaanba degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha degmada Fiqi Ayuub, Mudane Cismaan Diiriye Ducaale, ayaa sheegay inay shacabka ku dhaqan ee degmada Fiqi Ayuub mar walba ay ku faraxsan yihiin shirkadaha maalgelinta iyo baadhista ka wada macdanta gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Fiqi Ayuub. Gudoomiyaha degmada oo faahfaahin ka bixinaya sida ay u dareensan yihiin faa'iidada ugu jirta soo saarista macdanta waxa uu yidhi:
Wasaaradda macdanta iyo tamarta oo halka kan maanta la joogo degmada Fiqi Ayuub ka hirgelisay macdanta la qodaayo ee dhagaxa jeerhka la yidhaahdo, oo keentay shirkada ajaanaba oo Jayna ah oo aada iyo aad isugu hawshay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si dalkuna wax uga helo, dadkuna wax uga helo, sumcad ahaanna ay u horseed tahay maalgashi dabadeed oo dhul badan looga yimaado dalka Somaliland. Wasaaradda macdanta iyo tamarta, Wasiir Jaamac, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay, wasiir, halkaa ka sii wad. Annagu ka degma ahaan, ka maamul ahaan, haddaanu nahay degmada Fiqi Ayuub, waanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu waxqabadkaas aanu u soo dhoweynaynaa. Horumarkaa ballaadhan ee ka hana qaaday degmada Fiqi Ayuub, nabadgelyadeeda iyo haddii alla yidhaahdo waxqabadkeeda amni ahaan, aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay oo aanu haddii alla yidhaahdo annagu xagga iyaga u ballan qaadaynaa.
Geesta kalena bulshada, odayaasha, waxgaradka Ku dhaqan degmada Fiqaayuub ayaa dareenkooda ku cabiray sida ay usoo dhaweynayeen uguna faraxsan yihiin dadaalada ay wado wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, gaar ahaana shirkadaha howlaha macdan baadhista ka wada gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Fiiqa Ayuub.
Iyo deegaanka markaanu nahay, hadday tahay wasaarad, hadday tahay sharaa'id, hadday tahay dowlad, inta waan ku qanacsannahay. Sidii aanu ugu qanacnay baanu ugu qanacsannahay.
Haddaanu nahay degmadan Faqaayuub, waa yeerkeedii. Waxaan ka hadlayaa anigu wax dowladdana u dana, deegaanka Faqaayuubna u dana ayaan ka hadlayaa, taasoo ah horta marka ugu horreysa waa nabadgelyo. Waa haddaan nabadgelyo jirin waxba ma jiraan. Bil haddaad ku gaajaysan tahay beedka gurigaaga, biyahaad cabtaabaa qalbiga baarkan barwaaqada adduunyadaba waa baarax nabadeede. Bil haddaad ku gaajaysan tahay beedka gurigaaga, biyahaad cabtaabaa qalbiga baalid kaa dhiga. Haddii aad wax kasta qabto oo aad nabad qabto oo gaajo kastaa ku hayso, xanuun kastaa ku hayo, werwer ma qabtid aad.
Waxaanu haynaa xasilooni, waxaanu haynaa wada shaqayn. Marka hore waa la ogyahayoo degmada Faqaayub haddaanu nahay, buurta macdantaa Ilaahayna siiye waxaanu ku wareejinay dowladda, ayaanu ku wareejinay oo gacanta u gelin. Wasiirka iyo agaasimaha iyo dowladdaba waxaanu leenahay nabadgelyaanu haynaa, waa wada shaqayntii, waddanku waa xasiloomi. Assalaamu calaykum waraxmatulla.
Aniga ku hadlaya afka haweenka degmada Fiqi Ayuub, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta, maamulkayaga sharafta leh, degmadayada Fiqi Ayuub ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan kalaan uga mahad celinayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahana siiyey nimcadaa noo gaarka ah ee kuwa hareeraha naga xiga aanay haysanin. Ilaahana siiyey baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa naloo soo qaaday iyo waxaa naloo sido iyo waxaa noo maqanbana Ilaahay baa dee laga helaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noogu mahad celinaynaa. Dowladda iyadana waanu ku qanacsannahay sharafta leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ayaanoo ku hadlaya afka ururka haweenka Tabantaabo, waxa weeye walaalayaal, annagu horumar baanu doonaynaa, waxqabad baanu doonaynaa, maxaan sheegayay, nabadgelyaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa, maxaan sheegayay, harumar baanu doonaynaa. Harumarka aanu doonayno waxa weeye dowladda iyo dadka iyo, maxaan sheegay, dhallinyarada, haweenka, wuxuba inay isku xidhmaan baanu doonayna. Aynu wax wada qabsanno. Wixii naloo ku ballan qaaday iyo wixii naloo keenay intaba waanu guddoominay. Waxaanu ku guddoominay gacan salaan leh.
Jaamacadda Admas, gaar ahaana kuliyadda arrimaha bulshada, ayaa deeq gaadhsiisay caruurta darbijiifka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Deeqdani oo isugu jirtay dhar iyo cunto ayaa ahayd mid loogu talagalay caruurta darbijiifka ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqdani isugu jirta dharka iyo cuntada ay ardayda jaamacadda Admas iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland isaga kaashadeen sidii ay u gaari lahayd caruurta baahida u qabta wakhtigani oo lagu guda jiro wakhti jiilaala, islamarkaasina dhaxan badan ay dhacayso. Caruurta deeqdani la gaadhsiiyey oo laga soo ururiyey qeybaha kala duwan ee magaalada iyo xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Admas, Mustafa Cartan, oo sheegay inay ka jaamacad ahaan ay diyaar u yihiin caawinta dadka jilicsan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan joogno garoon ka mida garoomada magaalada Hargeysa, islamarkaana munaasabaddan u joogna inay tahay in kuliyadda adeega bulshada ama social work ee jaamacadda Admas ay isu xilqaantay in ay, maadaama xilliyadii dhaxanta lagu jiro, caruur yaryar, caruurta darbijiifka iyo dadka aadka u baahan darbijiifka, in ay u qaybiso dhar ay dhaxanta iskaga celiyaan. Arrintaa markaa waxa kuliyadda soo maaragtay qabanqaabisay waa kuliyadda adeega bulshada. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii arrintan nagala shaqaysay. Waxaa halkan nagala jooga agaasimaha qaybta arrimaha bulshada iyo madaxa qaybta carruurta. Runtii si qurux badan bay arrintan noogala qayb qaateen, qayb laxaadlena way ku lahaayeen.
Ardayda jaamacadda Admas ayaa iyana sheegay inay ka damqadeen, waajibna ay tahay in la iscaawiyo.
Waxaan maanta qaybinaynay amaan maxaayaday u qaybinay dhar aan ugu talagalnay arday, maxaayaday, dadka derbijiifta ama danyarta ah. Alxamdulilah, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Ilaahay baa mahad iskale. Waanu qaybinay, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Annagoo ka soconnaa qaybtayadii, waanu ka qayb qaadanay jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda arrimaha bulshada, maxaa yeelay waajibaadka naga saaran bulshada danyarta gaar ahaan xil weyn baa iska saaray.
Intii karaanka iyaga ahayd waanu soo dhammaystirnay.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a caruurtii la gaadhsiiyey agabkaasi, waxaanay u mahad celiyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Admas iyo weliba wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Wasaaradda iyo jaamacadda Admas oo maanta noo qaybisay maryo iyo cuntaba ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaa oonan salaamanaa. Weliba waxaan aad iyo aad u salaamanaa labadooda. Waxaan leenahay siday iyagu noo dareemeen, dadka ummadda Somalilandna noo dareemaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda iyo jaamacadda Admasba.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cawaale Maxamed Muuse, ayaa u mahad celiyey ardayda iyo maamulka jaamacadda Admas.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa jaamacadda Admas oo dabcan uu ugu horeeyo madaxa amba deanka arrimaha bulshada amba waxaa loo yaqaano social worker. Halkan waxaa kaloon si kal iyo laaba uga mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Admas ee gartay inay iskood isku xilqaamaan, muxuu ahaa, dhexdooda ka ururiyaan hugii ay huwan lahaayeen caruurta derbiyada iyo dhaxanta habeenkii u hoyataa. Waxaan leeyahay Ilaahay tacabkii aad geliseen iyo howsha aad gasheen bedel khayr qaba ha idin siiyo. Waxaa kaloo halkan u mahadnaqayaa shaqaalaha sharafta leh ee wasaaradda shaqogelinta, dabcan madaxa qaybta carruurta Khadra ugu horeyso iyo dabcan anigoo ah agaasimahoodii. Marka intaa laga yimaado, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu oo dabcan siyaasadda ay hormoodka noogu tahay wasiirka wasaaradda shaqogelinta Marwe Hinda iyo dabcan agaasime Cabdirashiid, waxaa naga go'an in wax kasta oo tallaabo la qaadaya iskadaa tiro badan bay hadduu ilmo quraata xataa anfacayo inaanu garab istaagno.
Xarun caafimaad ayaa laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, taasoo ka shaqayn doonta caafimaadka qaybihiisa kala duwan.
Xaruntan cusub ee caafimaad oo bixin doonta adeegyo caafimaad oo isugu jira talooyin la xidhiidha xanuunada feedhaha iyo cudurrada dadku la noolaadaan ayaa xafladdii lagu furayey waxaa ka soo qayb galay wasiirre hore oo ka tirsanaa xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyey, madax dhaqameed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, mulkiilaha xaruntan caafimaad ee cusub, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddooyinka oo ay u fureen xaruntan caafimaad iyo adeegyada ay bixin doonto.
Jiray intii hore anu waxaa iigu dambeysay meel private oon yeesho 88-kii, 88. Waxaan ku lahayn aniga Doctor Maxamed Cabdilaahi fooqa ina Faarax Joome dushiisa. Qalabkii halkii baanu kaga qaxnay, ilaa lacagtii aanu bishaas shaqaynana waanu ka qaxnay, meeshaanu kaga qaxnay. Waa alxamdulilah in maanta dhulkii oo nabada aynu intaasoo clinic iyo intaasoo cusbitaal ay ka furan yihiin, intaasoo adeeg. Haddaba mas-uuliyad baa jirta. Waxa weeyaan clinigu iyo caafimaadka qofka bukaa waa inaanay noqon wax laga macaasho oo ama aad ka hesho lacag ama aad taajir ka noqoto, laakiin waxa inay noqoto wax uu qofku awoodi karo oo uu iska bixin karo oo uu runtana aad ka sheegto. Waxaa la idhaha ethicska, qofka dhib ha u geysanin. Haddaanad wax kale ku tarayn, aduu dhib ha u geysanin. Dhib waxaa keeni karta waa dawada, waxaa keeni kara baadhitaa keeni karta. Haddaan u diro shaybaadh aanu u baahnayn, waxa weeyaan Ilaahay hortii waa wax lagu weydiinayo weeye oo maarata.
Sidoo kale waxaa xaruntan ka hadlay furitaankeedii qaar ka mid a ganacsatada dalka iyo marti sharaf kale. Wasiiradii hore ee wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha, Marwe Samsam Cabdi Aadan, Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro iyo Axmed Jaambiir Suldaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qof dul taagna iminka dhakhtarka Hargeysana anu waan la yara shaqeeyey muddo. Qof kastoo jiifaa wuxuu ku leeyahay askar ii doona. Dee askar ma 100 qof buu noqonayaa? Dhakhtarka askar noogu yeedha, dhakhtarka askar noogu. Imikadanuu dhakhtarka aanu weli jooginbu haddana habeen oo dhan dhex wareegaya. Marka waa qof ay tahay inuu dadka caafimaadkiisa daryeela, ay ku abuuran tahay jidhkiisa. Waxaanu ka rajaynaynaa halkana inay noqoto meel qofkii albaabka kasoo galaaba isagoo caafimaad qaba uu ka baxo, meel Ilaahay kuu barakeeyo, meel dadku usoo hiloobaan.
Ku yaalla kaarkaa kale ee halgankii ayaa ku yaalla. Marka hadday tii naga run ahayd, halkanaa laga garan oo barakadeedu ka muuqan oo dadku iman doona. Taana waxaan ka rajaynayaa xaafadayada halkani dhakhtarro kale maanaan lahaynba, waxaanu u dhaadhacaynay suuqa, intana way naga dhinnayd.
Markaa xusuus gaara iyo tilmaan gaaray maanta ii tahay. Markaa si gaaraanan ugu faraxsanahay, maadaama ninkii aanu isku kalaaskaanu malcaamada alifbaada mar wada bilownay uu dhakhtar noqday. Dhakhtarka dawaan ku ogaayay uu maanta haddana xaafadaydii ka furay Oonaan u raacayn taxi iyo baabuur toona ee aanu eriyadii uu ka furay. Shaqadiisana shaqa lagu kalsoon yahay oo la wada ogyahay ay tahay. Intii uu dhakhtarka joogayna uu wax weyn dhakhtarka ka qabtay sida la wada ogyahay. Marka Axmedo, waanu kugu hambalyaynaynaa.
Xaruntan caafimaad ee cusub oo laga furay degmada Ibraahim Koodbuur ayaa la filayaa inay wax ka tarto adeegyada caafimaad ee bulshada ku dhaqan nawaaxigaasi.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Somaliland iyo xusuusaha sanadkii tegey waa qormada ay ku saabsan tahay falladeena warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Sanad kasta oo ku soo mara intaad koonka dushiisa ku nooshahay waxa uu kaaga tagaa waayihiisu raadad iyo xusuuso kala duwan oo isugu jira farxad, naxdin, murugo, walaac, barwaaqo, abaar, colaad, nabad iyo waxyaabo kale oo badan oo aan lagu soo wada xusi karin qormadan kooban ee aan doonayno inaan si kooban hal meel diiradda u saarno waayihii u xambaarsanaa sanadkii tegey ee ku soo xidhmay salaasadii toddobaadkan ee 2019 iyo filashada sanadka cusub ee 2020. Mowduucan oo ah mid aad u ballaaran, suurtagal inooma aha inaan ku soo wada dulmarno xusuusihii ugu mudnaa ee Somaliland soo maray sanadkii aan ka soo gudubnay. Hase haatee mid ka mid a xusuusihii ugu miisaanka badnaa ee uu lahaa haddaan soo qaadanno waa xusuus ay dunida oo dhan ka siman tahay xusudeeda, waana isbeddelka cimilada adduunka oo ay ka dhasheen masiibooyin dabiiciya oo si xadaafa ugu soo kordhay dunida sanadkii tegey, kagana tegey raadad aad u naxdin badan, sida nafa tiro badan oo bini'aadam iyo noolayaasha kale ay ka midka yihiin xamaaratada, xayawaanka, debjoogta iyo duurjoogtaba ay nafahooda ku baxeen. Sidoo kalena ay masiibooyinkaasi dhuldhan iyo magaalooyin dhisanba ka dhigeen gego cidlaa. Masiibooyinkii ka dhacay daclada dunida sanadkii aan soo dhaafnay ee nafaha iyo hantida badan galaaftay waxaa ugu xoog badnaa duufaanada, daadadka, dhulgariirada iyo dabka oo Austareeliya ilaa hadda muddo 2 bilood ku dhow la bakhtiin kari leeyahay dab ka kacay kaymaha dalkaasi iyo abaaraha. Intaas oo masiibooyinah ayaa Ilaahay hareer mariyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna masiibooyinkaasi uu Eebbe isaga awood badan ee ugu bedelay roob iyo rays aan kala goyn sanadkii tegay oo dhan, kaasoo maasheeyey arlada Somaliland laga soo bilaabo dacalka ugu bariyeeya ilaa ka ugu galbeedeeya, oo roobabkii xidhiirka ahaa ay ka dhigeen Somaliland dhul wada cagaaran. Sanadkii tegey, Ilaahay haraatidiisa haynaga duwe, waxa uu reer Somaliland u ahaa mid bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe ay ku soo dhammaysteen oo ay kaga nasteen bustii, boodhkii iyo foolxumooyinkii dadka iyo xoolahaba korkooda ka muuqan jiray wakhtiyo hore oo abaaro kululi fara saareen dadka iyo dunyadaba. Waxa uu sanadkii tegey uu ahaa shacabka reer Somaliland oo Ilaahay uga dhigay mid qof kasta oo Somaliland miyi iyo magaalaba ku negeeyey halkiisa, markii uu Eebbe ugu deeqay una shubay raxmad aan dabaylo, duufaano, daadad iyo danab toona lahayn. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiya in wakhtigan aan joogno la jaro saricii ku baxay nimcadii aan helnay oo noqonaya kii ugu badnaa ee abid noo baxa tan iyo intii aan dalkeenna dib ula soo laabannay 1991-kii. Haddaba su-aasha isweydiintali waxay tahay, maxaa inagu waajiba? Ma inaan u shukri naqno Allaha weyn ee nimcada, nabadda iyo barwaaqadayna siiyey, mise in aan ka qaadno kibir, qab iyo qoloqolo, kadibna qoryaha isku guranna oo midba ka kale dhiiggiisa xaalaysa? Ilaahay waxau ina faray oo yidhi, haddaad ku xamdi naqdaan nimcadaan idin siiyey waan idiin kordhinayaa, haddaad kufri iyo kibir ka qaadaan ogaada in cadaabteedu kulushahay. Saa daraaddeed waxaa inagu waajiba in aan ku shukrino nimcada Eebbayna siiyey labadii sanno ee aynu soo dhaafnay, isla markaasna midayno quluubteenna oo aan dhinaca wanaagsan u wada dhaqaaqno innaga oo wada jirna. Sidoo kale sida layna faray in aan ka dambayno oo adeecno madaxdeenna aan doorannay ee habeen iyo maalinba u taagan in dadkooda ay nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Markaas ayay xagga Eebbe wax waliba inooga fududaanayaan ifyo aakhiraba. Sanadka cusub ee inoo curtayna Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr leh, kii tegayna haraatidiisa ha inaga duwo. Aamiin. Intaasi ayay ku eg tahay faalladeenna warka oo aynu ku soo qaadanay Somaliland iyo xusuusaha sanadkii tegey. Waxaa wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay oon idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intaynu warar kale ku kulmayno, dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.